Baa waxaa iga dhacay kelmad ah eelay miyaa wuxuu maxay tahay raqiiskaani muxuu yahay? Qofku waxna waa khaladna waa ka dhici karaa. Waxaa iga dhacay marka kelmad khaladaho xamaasadii ay iga keentay ee anigu nin ama qabiil u jeeday ama dad gaara u jeeday ma aana ahayn waxaan.
Muuqaalka odaygan aad hordhaca ku arkaysid ayaan doonayaa horta asagoo faahfaahsan oo dhamaystiran horta inaan kula wadaago. Muuqaalkan waxaa la duubay waqti, yani waxaa weeye aan isleeyahay aaskii qaran ee loo sameynayay gabadhii Allah u naxariistee sida tacadiga loogu dilay Gaalkacyo ee Saabiriin, xilli qabrigeeda la dul joogay ayaa muuqaalka odaygan ee hadeertaan lagu haysto laga duubay. Intuu yacni waxaa weeye cadaalad u raadi lahaa gabadha yarta ee marxuumadda ah, ayuu wuxuu ugu dhacay qadaf kale ama yani waxaa weeye dembi kale oo weliba uu ka galay qowmiyad dhan. Intuu shaksi uu lahaa cadaalad u raadi si qabiileysan oo waxaa weeye muxuu ahaaye bal wax u mucaarad dadka u muuji, yani waxaa weeye in yani waxaa weye waxyaabaha qaar ee madmadowga ku jira intuu islahaa, ayuu wuxuu ku dhacay dembi ah inuu qowmiyad dhan uu kala dulluco caraatan, uu yidhaahdo annagu ma eelaay baan nahay. Erey bixintaas haddeertaan waxay qabsatay baraha bulshada. Wuxuu hadalkaas ku keenay waxay ahayd odaygan oo uu yidhi kadib markay maxkamadda Gaalkacyo ay xukuntay dilka toogasho eedeysanaha koowaad ee marxuumadda Saabiriin gacanteeda ay ku baxday ee Hodan, markii dil toogasho lagu xukumay, ninkii qabay oda Cabdicasiis ahaana lagu xukumay isagana sidoo kale muxuu ahaaye 1 sano xabsi ah iyo shan muxuu ahaaye $500 oo doolarka Maraykanka oo ganaax ah, ayuu odayga hadalkaas soo qaatay. Wuxuu yidhi annagu markii nala leeyahay waxaa lagu xukumay $500, annagu ma eelay baan nahay. Haddaba hadalkaas waxaan arkaya maanta raaligelin buu ka bixiyey oo buuxdo, maqaldamo waa Ilaahi subxaana wa tacaala. Inkastoo laakiin ilaa haddeertan ay taagan tahay erey bixintaas oo la leeyahay waa waaqiciga dhabta ay ka jiro Puntland, weliba Mudug, gaar ahaan gobolka Mudug, waxyaabaha dhabta ay ka jiro inay tahay maanta qabiilada Soomaaliyeed, kuwa hadda beesha Jaraweyne, qowmiyaddaas yani Raxaweyn, Digil Mirifle, yani kuwo kale oo waxaa weeye iyagana sidoo kale qabaa'ilada Soomaaliyeed sida ay ku jiraan oo kale kuwan loo yaqaano muxuu ahaaye Madhibaanka oo kale. Dad waxaa jiro sideedaba maamulka Puntland aysan ixtiraamin, diyadoodana aan la qaadanin. Hadday wax dilaan loo dilo, hadday iyaga wax laga dilana la sasabto, diyii wax la siiyo, ciddii laandheere ay waxaa weeye iyaga yacni dhibaateeyeyna aanan loo toogan. Bal haddaba yaan war idinku daalinine, hadalhaynta baraha bulshada ka qabsatay ee odaygan ee weliba hadeertaan yani waxaa weye Soomaali aada iskula dhex marayo, bal muuqaalkiisa waa kane, hal mar ila daawo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan idinla wadaago video oo maanta 1000 ka badan oo qof ayaa iisoo dirtay videohan oo lasoo gooyey. Bal waxaan rabaa marka hore videohan inaad idinkuna intiina aragtay waabaad aragteen, inta kale inaa ila daawataan.
Gabadhu ku dhimatayna cadaaladda in la marsiiyaa rabnaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadh baa la toogtadaa laysaga haray. Ha la ogaado, mana ka yeelayno. 1 sano iyo 500 baa lagu xukumay. Warma eelay baanaa waryaa annagu? Ma ihin, ma ihin. Ninka gurigiisa gabadhu ku dhimatayna cadaaladda in la marsiiyaa rabnaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadh baa la toogtadaa laysaga haray. Ha la ogaado, mana ka yeelayno. 1 sano iyo 500 baa lagu xukumay. Warma eelay baanaa waryaa annagu?
Eelay mihidi waa gartay. Videohan dadka qaarkii, odayga keligiis ma aha, waynu isku raaceen, shacab badan ayaa meesha taagnaa. Hal qof uusan dhihin ma jiro, maya maya, ma eelay baanu nahay. Kelmadda eelayga dhinacayga xumaanka ma aha, laakiin ayaga dhinacooda waa xumaan. Si kale haddaan u fasirona, videohan 24 sana saacadood ayuu ku jiraa, meel walbaa la wareejinaya. Maamulka Puntland Ma uusan ka hadlin. Hal oday ama ka dhiidhiyey ma jiro. Waxaan u aragnaa in wada ogol ay tahay in laiska hadalkan ka soo yeeray odaygaasi uu yahay wax lasla ogyahay oo ninka eelayga ah xaquuq uusan ku lahayn Puntland haddii dhibaato soo gaarto. Odaygaa waxaan qabaa inuu wax fashilay maanta, inuu sheegay wixii qarsanaa oo bannaanka usoo saaray. Maxaa ka mid ahaa? Nin eelay ah ama nin Digil Mirifle ah haddii dhulkaasi ama deegaankaasi wax loogu geysto inuusan xaquuqba lahayn, maadaama uu leeyahay ninkan la xukumaayo 5 bilood ama 5,000 ama 15 sano, ma eelay baanu nahay. Eelaydaasi ayaa lagu xukumaa waxyaalaha oo runtii aanan jirin, ama xaquuq ma laha ninka Raxweynta ah ama ninka Digil Mirifle ama ninka eelayga ah. Sidaas ayuu ku wadaa. Marka waxaan leeyahay maamulka Puntland haddaysan ayagu ka jawaabin, waxaan hoos ka xariiqaynaa in ay wada ogol ay tahay. Waxaa kaloon rabaa inaan ku daro salaadiinta ugaasiyada reer Puntland. Waxaan rabnaa inay arrinkan ka hadlaan. Haddaysan ayaguna ka hadlin, way noo caddaanaysaa in salaadiinta ugaasiyada ayaguna la qabaan. Dalkan anagu aan ku noolnahay, Maraykanka, waxaa lala dagaalamaa colorka qofka la necab yahay ama midabta koorka oo kale. Waa qofka caddaanka ah isagoo ku nacab kuma dhihi karo madow baa tahay. Waa laisku dagaalaya, waa lagu xirayaa, waa discrimination. Maanta annagiioo Soomaali ah oo Muslin ah, haddii 2025 gebagaba ah aan isku faquuqayno eelaymaad eelay baan ahay oo laisku liidaayo, sidee rabtaan inaan horumar ku gaarno? Marka $500 iyo hal sano xarig ah, muxuu yidhi adeer? Ma eelay baa markii intaa laisku xukumayo? Bar ila daawada.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadh baa la toogtadaa laysaga haray. Ha la ogaado, mana ka yeelayno. Hal sano iyo 500 baa lagu xukumay. Warma eelay baa naa waryaa? Annagu ma ihin, ma ihin. Ninka gurigiisa gabadhu ku dhimatayna cadaaladda in la marsiiyaa rabnaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadh baa la toogtadaa laysaga haray. Ha la ogaado, mana ka yeelayno. Hal sano iyo 500 baa lagu xukumay. Warma eelay baa naa waryaa annagu?
Baa waxaa iga dhacay kelmad ah eelay miyaa wuxuu maxay tahay raqiiskaani muxuu yahay? Qofku waxna waa khaladna waa ka dhici karaa. Waxaa iga dhacay marka kelmad khaladaho xamaasadii ay iga keentay ee anigu nin ama qabiil u jeeday ama dad gaara u jeeday ma aana ahayn. Waxaan ahay Iimaan Cabdulqaadir Cabdille Cabdixoosh baan ahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Maalmahan oo dhan waxaan ku jirnay marxuumaddii Saabiriin hawsheedii, Ilaahay ha u naxariisto, ama maxkamadda ha noqoto ama aaskeeda ha noqoto ama ka warbixinteeda ha noqoto, howlahaasaanu ku jirnay ilaa iyo haddana ayadii baan ku jirnaa. Ummaddu hadday shaqaynayso waxna waa sixi kadhaa, qofku waxna waa khaladna waa ka dhici karaa. Waxaa iga dhacay marka kelmad khaladaho xamaasadii ay iga keentay ee anigu nin ama qabiil u jeeday ama dad gaara u jeeday ma aana ahayn. Waxaan ahay Iimaan Cabdulqaadir Cabdille Cabdixoosh baan ahay. Shalay aaskii, wararkii aanu duubaynay iyo warbixintii gabadha iyo kiiskeedii.
Baa waxaa iga dhacay kelmad ah eelay miyaa, wuxuu maxay tahay raqiiskaani muxuu yahay? Marka waxa weye kelmaddaasaan rabaa inaan raaligelin ka siiyo meel ay joogaanba nimankan maxay tahay reer koonfureedka. Raalli ka ahaada kelmaddaas. Waxaan ahay Imaam Cabdulqaadir Cabdille Cabdixoosh. Anigu waxaan rabaa ummadda Ilaahay oo muslimka ah iyo Soomaaliba inaan u noqdo nin dhexdhexaad u ah oo isima. Nin qabiilna ma ahi, nin qoysna ma ahi. Ilaahay iyo anigaana isla og taas. Cid kastana waxaan rabaa inaan sidaa ugu shaqeeyo. Marka meel aad joogtaanba hadalkaa iga dhacay raaligelin iyo apologize baan ka bixinayaa.